Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, dhaqamada aadka u xunxun ee baryahan dambe social media amba baraha bulshada kusoo badanaya, dhaqamadaasoo geygeena Soomaaliyeed aynu ku aragnay, dhaqamada aadka u xunxun oo ay sameynayaan gabdhaheennii iyo hablaheennii ayaa runtii dad fara badan quluubtooda gelgishay. Waxa aada runtii ah wax looga xumaado inay hablihii ay soo xidhaan dharkii raggu ay xidhan jireen ee ragga lagu yaqaanay, gaar ahaan dharkii culummada iyo ahlulcilmigu ay xidhan jireen, hadday tahay cumaamad iyo hadday tahay khamiis labadaba. Runtii arrimahaasi waa aafo iyo dhibaatooyin intan baryahan dambe inagu soo biiray. Waxaana shaki ku jirin hablaha ficilada noocaasa sameynaya ee ragga isku eekeysiinaya, ee isku shabahaya, ee khamiis iyo cumaamad soo xidhanaya iyagoo habla ah oo dumar ah, in ay cid kaga dayanayaan ficilada aadka u xunxun, balse ay ilowsan yihiin inay ku socoto nacdasha Ilaahay. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay ragga dumarka isku eekeysiiya, isku shabaha, iyo dumarka ragga isku shabaha, isku eekeysiiya. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku warinayaa rasuulku inuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa riwaayo, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa waalmutashabihaati min annisaai bilrijaal. Waxaa ka warinaya Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay ragga isku ekeysiiya dumarka. Isku ekeysiintaasi waxa ay noqon kartaa ninku inuu sida dumarka u socdo, inuu sida dumarka u hadlo oo uu isku jejebiyo, amba inuu sida dumarka u labisto. Walidaalika xataa Soomaalida waxa weeyaan waxaa macruufa oo dhexdeena waxa weeyaan caan ku ah ninka inta badan dumarka la sheekaystay ama dumarka dhex taagan ee xaafadaha iyo ciyaalka iyo hablahan waxa weeyaan dhex taagan in la yidhaahdo hebel waa badhnaagood oo laysku caayo. Sidoo kale xadiiska rasuulku wuxuu nacdalay almutashabihaati min annisaai bilrijaal, dumarka isku shabahaya, isku ekeysiinaya ragga, amba dharkooga ay xidhanayaan, kabahooga, kabaha ragga u gaarkaa, surwaal, shaadh, khamiis, cumaamad, amba sidooday u xiiranayaan. Taana waynu aragnay in la arkay hablo iyo gabdho dhinacyada xiirtay sida ragga, iyadoo markii horeba qazac uu xaaraan yahay, tima in badhna la daayo badhna la xiiro, iyadoo ragga uu xaaraan ka ahbaa dumar fara badan ayaynu aragnay iyagoo labada dhinac ka saaray oo dhowr isku yeelay oo shayaadiin u eg oo foolxumahooda aad ka naxayso. Tashabuhu dumarku ay isku ekeysiiyaan ragga waxay noqon kartaa hadalka. Gabadhu haddii hadal nin iska raaraadiso, ambaba sida ragga ay u hadasho, ay u socoto, u labisato, arrinta noocaasi waa arrin keeni karta nacdal. Nacdashuna waa in raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala lagaa fogeeyo. Dee qof la nacdalay oo nacdasha Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhacday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyay, waxaynu ogsoonnahay khayr adduunyo iyo mid aakhiro labadaba inaanu rajaynayn, oo labadu waxa weye aada uga fog yihiin. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa hablaha da-da yaryar ee maanta ficilada aadka waxa weeya u xunxun samaynaya inay ka fogaadaan ficilada noocaasa, iyagoo badbaadsanaya cirdigooga iyo sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda, iyagoo ilaalinaya oo dhowraya cirdiga iyo sharafta waalidiintooda iyo walaalaha la dhashay. Waayo arrintaasi waxay kuu keenaysaa ceeb adduunyo aakhiraba. Inantaas waayo waa ina hebel, hebel hebel baa dhalay.
Xaafadaasi ka soo baxday. Ceeb bay ku tahay waalidka iyo sharaf dhac hooyadaadii ku dhashay. Waa inay habluhu ka aada uga fogaadaan ficilada aadka u xunxun oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo noqdaan, ay toobad keenaan. Addoommad baa tahay. Inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Ilahi wuxuu leeyahay: addoommadaydiyo, waad gafaysaan oo khalad iyo macsiyo iyo dembi baa idinka dhacaya habeen kasta iyo maalin kasta. Habeenkiiyo maalintiiba way gafaynaa, bashar baynu nahay, macsuumiin ma nihin. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay: istikfaar iyo dembi dhaaf iyo weydiista, ka toobad keena xumaanta iyo waxa weye fisqiga aad samaynaysaan, annaa idinka toobad aqbalo oo waxa weeyaan idiin dembi dhaafe. Waxaan leeyahay hablaha walaalihiin ah ee ficilada noocaasa samaynaya, maanta adduunye ayaad joogtaan, waad shaqaysan kartaan acmaal saalixa, xumaantii aad samayseen wanaag baad ka dabageyn kartaan oo ah inaad Ilaahay u toobad keentaan. Asxaabta xunxun ee idin luminaysa, ee dariiqa xun cagta idiin saaraysa, inaad waxa weeyaan ka hadhaan oo asxaab wan wanaagsan oo Ilaahay idinku xidha oo khayrka xaggiisa idiin jiida aad samaysataan. Waxaad maanta fursad u haysataan inaad waxa weeyaan xumaantii aad samayseen oo dhan wanaag aad ka dabageysaan iyo dembi dhaaf iyo istikfaar iyo tooba nas waxa weeyaan run ah, atooba nasuuxa shuruudaheedu wadata, dembigii iyo xumaantii aad samaysaan ka qoomamaysaan, ka murugootaan, goosataanna in aydan dib ugu noqonin. Laakiin ogaada, mar haddii la dhinto oo naftu halka waxa weeye cunaha ay soo gaadho, in nafina wixii ay samaysay ee qaladaad ahaa dibna aanay u sixi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Hablow, Ilaahay aynu ka baqno. Yaanu shaydaan waddada saxda ah idinka leexinin, yaanu shaydaan idin marahabaabin oo daacada Ilaahay iyo toosnaanta iyo wanaagga iyo khayrka aan waxa weeyaan idin dhaafinin. Khamiis aad xidhato ama cumaamad aad soo xidhato, wallaahi adduuniya aakhiraba inaad waxa weeyaan sharaf iyo cize iyo karaamo midna aanad ku helin, sharaf dhac baad ku helaysaa. Waataa dadku ay kula yaaban yihiin maanta, lagaa subxaanalaystay, laga yaaba dadka qaarkood inay ku nacdalaan, naclad ha ku dhacdee, waxaan ummadda yaa ka fadhiisiya. Laga yaaba dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waalidka xataa inay afka ay ula tagaan, waana dhici kartaa in la yidhaha waxaan akhlaaqda xun leh yaa soo tarbiyadeeyey, miyaan tarbiyadba la barin, miyaanay waalid lahayn, maxaa sidan u galay? Gabadhu way ka duwan tahay inta badan inanka. Laga yaaba inanku hadduu xumaan kasta soo sameeyo inta badan inaanay waxa weeyaan xataa nafsiyan inay saameyn ku yeelan, laakiin dembigu waa halkiisii, waa laga jaraya. Laakiin gabadhu waa cawro, almar'atu cawra. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi afdal wa atamu tasliima, gabadhu waa cawro, cawrana xaqeedu waxa weeye in la asturo. Bal ka warra adiguna markaad khamiis soo xidhatay, cawradaad bannaankay taallaa, jidhkaagu wuu muujiyey, luquntaadii baa muuqata, kun waxa weeye waad isqolqoloocinaysaa, sawiraantaadi meel kasta yaalla. Maxaad ka faa'iiday? Wallaahi nacdal Ilaahay mooyaane inaad wax kale ka faa'iidin. Walaa sharaf baa kuu soo korodhay, walaa cizaad ka heshay, walaa waxa weeye wax kale aad ka heshay, walaa xataa magac wanaagsan baa kaa raacay. Sharaf dhac, karaamo, culummada islaamka oo yaaban, ummadiyo yaabtay oo dhan ayaa waxa weeyaan kaa soo raacday iyo nacdashii Ilaahay kugu dhacaysa. Ka toobadkeen ficilada aadka u xun ee kaa dhacay ee aada samaysay. Inta aada nooshay aada caafimaadka qabto, Rabbigaa usoo noqo, ha u toobadkeen. Waxaan leeyahay sidoo kale waalidiinta dayacay kaalintoodii waalidnimo, dayacay mas-uuliyadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray, dayacay ubadkoogii hableya inamaba, oon warba u hayninba inantiisu cidda ay la socoto, cidday saaxiibka la tahay iyo halkay marayso. Waa waajib ku saaran. Ma aha inaad jaajuus noqoto ood waxa weeye inanta telefoonkeeda baadho amba wiilka telefoonkiisa aad baadho ood waxa weeyaan dadkaa daba gasho. Laa, sidaa maaha macnuhu. Balse mas-uuliyadda lagaa raba waxa weeye Inantaadu halka ay tegayso iyo ciddii la socoto iyo halkay ka baxayso inaad ogaato. 12-ka habeennimo guriga kugu soo gargaraacaysa, xaggeed ka timid iyo xaggeed ka socotaa iyo yaad raacday toona ma lihid. Albaabkaad ka furaysaa, calooshaad u buuxinaysaa, waxay doonto ayay samaynaysaa. Waxaad moodaa kaalintii waalidnimo iyo mas-uulinimo in la dayacay, oo waxa weeyaan waalidiin fara badanba aanay war u hayn arrinta noocaas. Waalid ubadkiisii dayacay oo inantiisii meel ay tegayso iyo meel ay u socoto war aan u haynin, social media ku jirtaa, baraha bulshada, marba iyadoo nooca bar, iyadoo qaawan, iyadoo akhlaaqdeedii dhimatay, iyadoo aad ka subxaalanaysa markaa ka subxaalanaysanayso markaad aragto, haddana waalidkeed waa nool yahay, waa xay, waxna ka qaban maayo, bal warba uma hayaanba waalidiinta qaarkood ubadkooga. Habluhu waa in ay ogaadaan xumaanta ay samaynayaan iyo cawrada ay bannaankooga soo dhigayaan iyo isku ekeysiinta ragga, arrintaasi inay ku keeni karto waxa weeyaan naar Ilahay inay galaan. Xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo, uu rasuulku lahaa: "Sinfaani min ahli nnaari lam arahuma." Laba qolo bui rasuulka alayhi sala slam oo ahlu naarka ka mid ah weligii ma arag bui rasuulku, weli ma arag. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa labada qolo: wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Yacni xadiiskan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dumar waa nisaaun kaasiyaatun caariyaat. Waa cajaa'ibta waxa weeyaan yacni aakhir zamaanka. Waa kaasiyaatun caariyaat, yacni waa dumar marya xidhan, laakiin maryahay xidhan yihiin maryo jidhkooga asturaya ma ah, waa maryo khafiifa, jidhkiibaa ka dhex muuqda, amaba waa maryo waxa weya aada u gaagaaban oo qaaqaawan. Xaqiiqaduna gabadhu inay qaawan tahay. Waa maa'ilaat, waa maa'ilatun can alcifati wa can asalaax, waa gabadh ka leexsan cifada, salaaxa, wanaagga, dhowrsanaanta. Maxay u leexsan tahay markaa? Ila alfasaadi waalfawaaxish, xumaanta iyo fawaaxishta iyo qurunka iyo macaasida xaggeeda ayay u janjeedhaa. Intaa kadib rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ru'uusuhunna ka asnimati albukli almaa'ila, yacni madaxooga waxay ka dhigayaan intay dhisaan bay madaxooga taagayaan, waxay dabeetana madaxoogu noqonayaa sidii hal waxa weeye hays leh oo kurus dheer oo qallooca. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan horta marka koobaad sinfiga noocaas waa ahlunaar, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahoogana waxaa ka mid ah inay yihiin dumar marya xidhan haddana qaawan. Markaad khamiis xidhatay, sawiraanta waxa weya social mediaha yaalla, waxaan waxa weya shaki ku jira inaad qaawan tahay oo luquntaadu ay qaawan tahay, lianno khamiiska waxa sidiisaba loogu talagalay nin raga inuu xidho. Khamiisku markaa wuxuu ku jaan go-an yahay xubnaha qofka biniaad, qofka waxa weye ninka ragga ah ee xidhan, looguma talagelin gabadha inay xidhato. Marka taas macnuhu waxa weeye gabadhu way qaawan tahay, haddana waatan khamiis xidhan, xaqina way ka leexsan tahay iyo cifadii iyo dhowrsanaanta iyo salaaxi. Lianna haddii salaax iyo cifo iyo dhowrsanaan ay ka muuqato, kumay dhiirateen inay khamiis nin intay xidhato isku soo sawirto, baraha bulshada ay soo dhigto. Sidoo kale waa maa'ilaat, waa kuwo sidoo kale waxa lagu fasiray waa kuwo xaqa ka leexsan, iyaguna dadka xaqa ka leexinaya. Aalaaf khalqiga ayaa waxa weeye ku fitnoobaya, bal laga yaabaaba ficilka aadka u xune waxa weeye hablahaasi ay bilaabeen kuwo kale inay waxa weeye kaga daydaan. Waa in habluhu Ay noqdaan dad soo jeeda oo cizo iyo sharaf iyo karaamo isku yeela, oo waxa weeye naftooda kor uga qaada amaakinta iyo meelaha waxa weye maxalu tuhma keenaysa gabadha in la tuhmo, xumaan in lagu tuhmo, fisqi in lagu tuhmo, cadam salaax in lagu tuhmo, cadam alcifa in lagu tuhmo. Walaalayaal, waajibka saaran gabadha muslimadda waxa weeye Allihii abuuray inay ka baqdo, ka xishooto, ka edebsato, in ay faraha ka qaado, iska dayso xumaanaha noocaas ay sameynayaan ragga isku shabaxayaan ee khamiisyada iyo cumaamada ay xidhanayaan. Gabadha muslimadda xijaab baa Ilaahay usoo dejiyey, xijaabka weyn ee jilbaabka ah, inay oogadeeda waxaweyn ku asturto, jidhkeeda asturto, tin iyo cidhib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku addoonsaday. Almar'atu cawra, sidaan hore u sheegnay, cawrada xaqeeda waa in la qariyo, la asturo, maaha banaanka in lasoo dhigo. Gabadh yahay, waxaad ogaataa inanay markaad jidhkaaga asturto, eed Allihii ku abuuray ka xishooto, ka edebsato, ka baqdo, wallahi markaasaad cizo iyo sharaf iyo karaamo aada yeelanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay hablaha inuu waxa weeyaan dariiqa xaqa uu tusiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadayo dhammaantood. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.